Mid waliba ma aragtay waktigii kusoo aaday xilli oo kala duwan. Aniga guddoomiye ugu horreyay aan la shaqeeyey Shariif Xasan buu ahaa oo Imbagathi, isna guddoomiye loo doorto, anigan guddoomiye ku-xigeen koowaad, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kadib Shariif Xasan markuu meesha uu ka tegey, Sheekh Aadan Madoobe yimid, isagana waa lasoo shaqeeyey. Aniga isagaba si sharci darro ah ayaa maaragtay guddoonkiina loogala wareegay, isagana qayla looga saaray, ma gartay, oo markaasi xildhibaanadii joogay sidaasi ay ku kaceen, ayna usii socotay hawshoodii. Anna sidoo kale iscasil inta laygu yiri oo aan diiday ayaa laga socday. Midna ma ayan ahayn nidaam sharci ah wax markaasi dhacay, xataa walaa mid xeer hoosaad waafaqsan. Guddoomiye Jawaari oo lama shaqeyn, laakiin shaksi ahaan anoo arday ah dhiganaya kuliyadda afafka, dumashayaashiisa oo jaamacadaha ay dhiganayeen, gabar very respect oo aan aada u ixtiraamo ayuu qabay, Faaduma Cabdullaahi Jawaani la yidhaahdo, oo madaxweynaha marxuum Maxamed Siyaad Barre la taliyaha sharciga iyada ay ahayd, sharci yaqaanad ay ahayd. Isagana dee xilligaasi waaba mar agaasimo guud uu noqday, mar wasiir ku-xigeen uu ahaa. Xaafadiisay maanta dhalinyaradii tegi jirtay ayagoo arday ah, aadna runtii macrifo marka la yihahdo ninka aniga isaga ilaa yaraantayda ardaynimadayda aan aqaano waay, nin odayo maanta ah, yani nin dowladeed waay markasino. Laakiin siyaasadda qofka markuu soo dhex galo dabeecad iyo wuxuu la imaanayaa habdhaqan isaga markaasi ilan way saameynaysaa nin walba sida markaasi xaaladda uu ku shaqaynayo. Maxamed Mursal
Dabeecadiisa.
Dabeecadiisa. Runtii anaga mathalan isaga anaga hadda marka la yidhaahdo Professor Jawaari xilligii isaga guddoomiyaha uu ahaa, keliya anaga tan ugu weyn ee aan la kulanay waxay ahayd marka baarlamaanka nagala wareegeen madashii. Madashaas aqoontiisa iyo dadnimadiisa waa nin oday oo degan oo oday waaye, oo aan ku sheegay oday dowladeed waay aan ku iri. Laakiin baarlamaan oo lagala wareego 9 bilood manta ayaa mushaar anaga ka maqan baarlamaankan ee hadda ee anaga 10aad waa faham soo maha baarlamaankii ee maarata laakiin hadda kan Maxamed Mursal wuxuu baarlamaanka hogaamintiisii uu ku leeyahay magac ilaa baarlamaanka kale ee annaga aan ku wareejino oo hadda bishan ah ya xuquuqdooda way qaadanayeen baarlamaanka. Shaqadiisana waxa waaye iyo baarlamaan uu ku simayaa ee dastuuriyan qoranne way dhaqan gashay. Madaxweynahana ma artay isagana sidaasuu maanta baarlamaanka 10aad ya uu ugu leeyahay privilege in asagana aanan awooddii uusan ka qaadin ya, oo baarlamaanka mar allaala markii ay wax soo gaaraanbo go'aan maamul goboleedyada la keenayo baarlamaanka halkaasi. Marka waxa waaye Maxamed Mursal waxaa oogu jirto, maxaa la dhihi jiray, yacni hal maaragtay privilege oo ah baarlamaankan baawarkiisa inuusan marna naaqusin. Khaladaad mar weliba waa dhacayeen baarlamaanada o dhan. Waxaa lagu eedeynayaa mooshin, mooshin ay keenayeen. Mooshin dadka horta mooshinka aanan garanaynin micnihiis in loo sheego waaye, waa tala soo jeedin. Baarlamaankan shaqadiisay kamid tahay. Askariga hadduu qof uu rabo inuu asaga ciqaabo, muxuu samaynayaa? Ee markii boolis u yahay stationkuu geynayaa, OB uu ka qoraya, xabsigu ku turaya, soo ma?
Guddoomiye ugu fiicnaa.
Aniga may go'aankaa fiicnaa ma qaadanayo. Fiicnaa iyo xumaa hadday timaado waa wax kale ya, laakiin just aniga yani shaqadii aan isticmaalaya, shaqadii lasoo qabtay, ma garta ya. Ee baarlaman aan ka hadlo hayna, shaksi kama hadlo hayno. Baarlamaankii 10aad, baarlamaankii 10aad aniga ee shaqadiisii u dhamaysto, ma gartay, oo aan gaab imaanin ya.
Guddoonkaasaa u fiicnaa.
Ha, markaan baarlamaan ka hadlo aniga gaab ma dhicin, ha, ma gartay. Waa la kala saaray separate, xukuumadda ayadaa gaarsiisay maaragtay doorashada ya.
Gabagabadii.
Ma gartay, baarlamaankeena shaqadiisii waa haystay oo xukuumaddii waa wadatay, maamul goboleedkii, laakiin wax kala dhantaalan ma ayna ahayn.
Taageersanta waa ku fahmay.
Maya, anaaba kamid ahaa, kuwii horena waa ka mid ahaa. Maya, waa ka mid ahaa. Maya, qofna ma rabo qofna inaan maaragtay aniga aan ma gartaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.